Daawadayaal, barnaamijkan dhowr qodob insha Allah kusoo qaadan doonaa oo ku saabsan Xeer Ciise arrimihii ugu dambeeyey yaan ka hadlaynaa. Waad ogtihiinoo hadda idin sheegi maayo in Ugaas Mustafa inuu Jabuuti aaday, waad ogeedeen, laakiin sababtu u aaday dadka inta badan inaysan aada ogeyn baa dhici karta. Sababtaas baan ka hadlaynaa. Xaggee hadda wax maraya? Ma la qaban doonaa mataqaana xuskii Xeer Ciise taarikh 5 December? Ma la qaban doonaa mise wuu kadib dhici doonaa? Iyadana falanqeynayna. Haddaan ku horeyno Ugaas Mustafa, waxaa weeye casuumaad isagii gandihii ka bixin laayihiin taajiriintii beelweynta Ciise yaa mar mid mataqana casuumayo. Maanta waxaan arkaya Hotel Sheraton iyagoo mataqana lagu casuumayo, halka casuumaad ay u joogaan oo ganacsada weyn reer Jabuuti uu mataqana casuumay. Aan dib u noqona marka. Waxaad ogeydeen intii ashaca aan la imaanin, Somaliland waxay u dirtay ugaaska, guddiga u dirtay inay la soo hadlaan, arrintan hoos loo dhigo, sheekadan tirada badan waa la qabanayaa iyo lama qabanayo, doodan taagan bal in hoos loo damiyo. Laakiin ugaasku wuxuu yidhi: "Aniga go-aanka malihi, go-aanka aniga malihi, beelweynta iskale, saa daraaddeed marka ma idinla kulmi karo." Tii markay dhacday, haddana waa kii ay shacal isku imaaday. Shirkii oo socday, Ismaaciil Cumar Geelle yaa wuxuu soo diray. Horta wuxuu soo wacay ugaaska marka hore, telefoonka ma qaban sidaan xogta ku helay. Kadibna waxaa ka dambeeyey marka inuu dad kale usoo diray, ay u imaadeen, tii uu ka aqbalay oo la yidhi ilaa wa ilaa waxaa weya kugu dhegannahay, casuumaad buu madaxweynaha kuu fiidiyey, u tag. Saad la socotaanba ama aad ogtihiin, inaan ogeyn baa dhici karta, ugaaska waa nin dhalinyara weeye, waa nin aqoon-yahana, diintan si fiican u yaqaana. Wuxuu og yahay haddii qof uu ku marti qaado oo martiqaad kugu yeero in la ajiibo. Wuu ajiibay, waa kii loo kala kiciyey, si fiican loo soo dhaweeyey. Soo dhaweyntii lasoo dhaweeyey ee halkaas lagu casuumay, kulamaa xigay. Marka kulamihii xigay waxay noqotay in kadibna haddana Somaliland haddana wafdi kale dirtay, waxay u dirtay Jabuuti. Halkaa markii lagu kulmay, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu soo jeediyey, saan warka ku helay, in Xeer Ciise dib loo dhigo. Wuxuu ka codsado, uu yidhi bal bil ama 2 bil ama 3 bil ugu badnaan Xeer Ciise dib ha loo dhigo, waayo arrinta hadda taagan waxay dalbanaysaa Somaliland, waxay leedahay: "War arrintan hadda taagan xal oo ma heli karo. Haddii maanta beelaha inta isku dhacaan laisku halaagsamo, Somaliland kala dhexgalkeeda way ku adkaan, dad baana baabi'i, dad baa baaba'aya. Saa daraaddeed marka arrintan intaysan dhibaato dhicin, Ismaaciilow, adiga oday ee noo odayee oo ugaaska nagala hadal, waxaa ku tiraahdaa bal dib noogu dhiga, annagaa mataqaanaa xoogaa intaan wax ka xalino arrintan." Ugaaska waa diiday, wuxuu yidhi: "Maya, maxaa aniga," wuxuu yidhi, "dadkaasaan matalaa Sayla, anigaa lagu caano shubay, ugaasyadii ka horreeyey oo 18 ahaa lagu caano shubay. Saa daraaddeed maanta meel gorgortan geli karta ma aha, waa tegayaa." Halkaas iyo horta arrintu ii maraysay. Intaa markay maraysay, qodob kalaa isna soo baxayn maqlay in Somaliland ay tiri: "War bal Xeer Ciise waan idiin qabanaynaaye, laakiin ilma adeerayaal waxaa sameysaan dadka ka imaanaya dhanka Etoobiya inay Jabuuti ay maraan oo aysan xaggaa kasoo gelin." Tiina ugaas kuu diidaan maqlay iyadana in xaqada, lakin taas iyada ma hubo, laakiin iyadana wararka baraha bulshada ku jiro ay qayb ka tahay. Howlo badan baa yaa socdo, wax badan yaa socdo. Marka Xeer Ciise waxay aad dadka u leeyihiin in dib loo dhigi doono yaa laga yaabaa, halka xog kalena ay soo baxdo laleeyahayba Khamiistan soo socotay u horeysaba in ugaaska iyo gandahaba ay aadi doonaan Saylac. Hadday Saylac tagaanna halkaas la iskugu tegi, cid ka haray ma taqaannaa ma laha. Waad arkayseen wiilasha dhalinyarada ahaa ee muxuha Somaliland ay soo dirtay oo tiri amniga suga, waxay sameynayeen ficilkii aada u khaldan oo baraha bulshada markaan annaga soo gelineen baahinay nimankii in la soo qabqabtay qaarkood ee la sheegayay. Waayo niman loo diray inay dad dhexdhexaadiyaan ay kala dhex galaan yaa waxay leeyihiin Ciisaan laynaynaa, Ciisaan baabi'inaynaa, hubkaan ka qaadanaynaa. War Ciise hubkiisa Canfar baa qaadan weyday, Ciise hubkiisa ciidanka makalkayaga Itoobiya qaadan waayey. Ya weligiin ma arteen nin Ciise ah oo maxbuusa oo Canfar ay wadaan? Ma arteen? Intaan la soo gaarin buu isdiliba, hadduu arkay inuu ku jiro wuu isdili, maca salaam. Way adag tahay nimankaas. Waxaa weeye iyaga iyo qori ama iyagii midi iyo waxaas way wada dhasheenba. Ilmaha uu dhasho yaa lagu anqariya. Waa Dhulbahantoo kale, iyaga Dhulbahanta iyo Ciise waxaa weeye waa same same, xabad iyo waxaas looma tilmaamaba. Saa daraaddeed marka horta nabadgelyada nin kasta hordan ugu jirtaa, mar kastana waa in nabadgelyada inaan ma taqaannaa aan priority koowaad aan siino. Laakiin haddii intii ugaaska uu tago Saylac lagu soo dhoweeyo, uu yidhahdo xeer Ciise waa lagu qaban, Somalilandna ay tiraa lagu qaban maayo oo meesha xabad ay ridaan, waxaa dhacayso waxaa weeye meesha iyada ah waxa ka dhici doono dee nin kasta mataqaana hadda wuu sii waa la wax la sii garanaya weyaba, waxaan la suuraysan doonin yaa ka dhici doono. Wayna og tahay Somaliland. Waa sababta marka aysan xabadna u ridi doonin. Dhalinyarada hadda hanjabaysana xabsiga loo taxaabayo suurtagal maaha, waayo waxay leeyihiin annaga xilligan iyadoo dhankaas iyo Laascaanood dhankeeda maanta furin nagaga furan tahay, haddii maanta mid kale aan isku furno waxaa weye jiritaanka Somaliland baa meesha ka baxaya, jiritaanka Somaliland yaa meesha ka baxaya. Marka waxay noqotaba aan u soo noqonay, haddii xeerka ugaaska iyo gandaha intay qaataan dhahaan bal arrintan inta xal laga helayo dib baa loo dhigi, iyo haddii ay amar deg dega intay qaataan ay dhahayaan shirki sidiisii weeye oo waa la qabanayaa ma taqaannaa xeer Ciise hadday dhahaan, iyadana insha Allah waa soo tabin doonaa. Laakiin arrintuu weli kulamaa socdo, howlo badan baa socdo, waan ka dhur sugeynaa, degdegi mayno, diriri mayno, colaad ma taqaannaa lama wado. Ciise ilaa iyo hadda wax colaad ay ku baaqeen ama ay wadaan ma taqaannaa ma jirto. Marka maalinkii intii xabad lagu rido lagu kalifo bay noqon. Marka insha Allah iyadoon xabad dhicin dhibaatana dhicin in arrinta soo dhammaato ayaan rajaynaynaa.